Maanta degmada Arabsiyo galabta waxaa lagu soo bandhigay orod maratona oo mas-uuliyiinta dugsiyada Badbaado ee degmada Arabsiyo ay halkaasi markii saddexaad ku soo bandhigeen, iyagoo ugu talagalay inay daayarta ku dhiirigeliyaan. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxbarashada gobolka Gabiley, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee Gabley, mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde, maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo dhiirigelinta daayarta qayb ka ahaa. Hore waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Badbaado oo ka xog warramay ulajeedada ka dambeysay orodkaasi ay markii saddexaad soo bandhigeen. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa iyaguna ku dheeraaday in daayarta la dhiirigeliyo qiimaha ay leedahay. Shacabka kala duwan ee degmada Arabsiyo ayaa iyaguna soo buux dhaafiyey wadooyinka shaariciyada ay halkaasi ku ordayeen daayartu, iyagoo sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeyey, islamarkaana u riyaaqay kuna bogaadiyey mas-uuliyiinta dugsiyada Badbaado sida ay ardayda u dhiirigelinayaan.
Mar saddexaad uu qabto dugsiyada Badbaado ee degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey in uu barnaamijku si habsamila inoogu qabsoomo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka inooga yimiday gobolka Gabiley, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, Xildhibaan Maxamed Dayib, bacda jaamacadda Timacadde, sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Arabsiyo, sidoo kale bara sare ahna, sidoo kale waxa weeyaan khabiir xagga waxbarashada ah, guddoomiye Macalin Aws. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa, allahuma salli calaa Moxamed, bacda shirkadda Telesom, bacda saxaafadda, guddoomiyaha sboortiska degmada Arabsiyo, dhammaan ardayda kala duwan ee u tartamaysay barnaamijka tan. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn guddigii qabanqaabinaysay barnaamijkani. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale waxa weeyaan bulshada Arabsiyood oo si akhlaaqiyana, sharaf, wanaag, karaamo leh ee barnaamijkaasi waxa weeyaan oo habsami leh inuu qabsoonto oo uga qayb qaadatay. Waa markii saddexaad run ahaantii ee dugsiyada Badbaado ay qabtaan tartan noocan oo kale ah, laakiin tartankani wuxuu kaga duwan yahay tartanadii hore. Waxaa tartamayey labada dugsi oo ay ka kala socdeen taqriiban 70 arday oo ka kala socda dugsiyada Badbaado degmada Arabsiyo. Waxay ku tartamayeen waxa weeyaan 2 kilomitir iyo 1 kilomitir. Dugsiyada dhexe waxaa ka socday fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad. Sidoo kale waxa weeyaan dugsiga sare waxaa iskugu jiray waxa weeyaan laga bilaabo kalaasyada form 1-ka ilaa form 4-ka. Kolley haddii la tartamo waxa weeyaan inuunbaa Ilaahay u qadaraa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay ka maamul ahaan inuu barnaamijku si qurux badan maanta uu u dhacay oo arday walbaaba hibadiisa gaarka ah uu soo bandhigay. Saddexda arday ee ku guulaystay dugsiga sare aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale saddexda arday ee ku guulaystay dugsiga dhexena aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad barnaamijkaas inuu qabsoomo aan aad ugu hibeynayaa mas-uuliyiinta sharafta, qardarinta, karaamada iyo waxa weeyaan xurmadda mudan ee wakhtigooga qaaliga ah uga soo horay gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyaba.
Bulshada Arabsiyoodna waxaan leeyahay, iskuulka Badbaado Secondary School waa iskuul tusaale u ah ciyaaraha degmada Arabsiyood oo noo horseeday orodka. Hadday noqoto orodka oo aan ku dayanayno, haddii aan la yidhaahdo bisha 14-keeda ayaa degmada Arabsiyood, annagoo ku dayanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, orod degmada Arabsiyood laga qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Soo qayb galnay tartankii orodka oo ay qabteen Badbaado Secondary School, oo ay ka soo qayb galeen arday gaadhaysa 70 arday, oo ay kaalmaha hore ay galeen ardaydaasi. Markaa waa nasiib waxaan u helay inaan ka soo qayb galo markii saddexaad uu Ilaahay caafimaad qab igu soo gaadhsiiyey inaan ka qayb galo tartankaasi oo sanadkan ah. Markaa waxay tartanku waxa ardayda wuxuu faa'iido u leeyahay xagga jimicsiga.
Ee markii saddexaad dugsiyada Badbaado ay qabteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii wax la soo dhoweeyo. Haddii aan ka anigu annagu Telesom ahaan kulley mar walba waan ka qayb qaadannaa arrimaha bulshada iyo waxyaabaha kordha soo kordha magaalada. Kolley tartankan orodkana qaybteedii waan kaga jirnaa. Waxaa mahad iyo bogaadin mudan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Badbaado. Waxaan leeyahay nimanka ardayda dugsiyada Badbaado.
Inoo iba furtay in tartan ciyaareed markii saddexaad uu qabto dugsiga Badbaado, isla markaana ay ka qayb galeen tiradan faraha badan lee ardayda ah, kana soo qayb galeen madaxdii heer gobol iyo heer degmaba. Waxa weeyaan waxaynu leenahay maasha Allah baan leenahay dugsiga.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waa fikrad wanaagsan, waa fikrad horumarineed, waa fikrad dhallinyarada iyo degmadaba wax taraysa, waayo sababtoo ah waxaa laga jahaynayaa waxa muqataraadka la yidhaahdo aad inoogu badan iminka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iskuulka iyo maamulkiisa. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado.
Ardaydan maanta halkan aanu kagala soo qayb gallay tartanka orodka ee loogu qabtay oo jaamacad ahaan Timacadde, jaamacadda Timacadde waxay mar walba u taagan tahay inay dhiiri geliso, dhisto aqoonta da'yarta gobolka Gabiley dhammaantood. Maantana waxaan u taagannahay inaan kala qayb qaadanno dhiirigelinta ardayda dugsiyada Badbaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsigani sida qiimaha badan ee ay u soo agaasimeen.
Macallimiinta dugsiga Badbaado ee tartankan ubadkan u qabtay, oo baahi weyn loo qabo in ubadka lagu dhiirigeliyo isboortiga, oo isboortigu yahay shay kaalinta koowaad kaga jira caafimaadka, aqoonta lafteeda qayb ka qaadanaya, oo markuu qofku isboortiga uu galo ee jidhkiisu caafimaadkiisu kor u kaco ee uu firfircooni helo, aqoontiisuna kor bay u kacaysaa, qayb bay ka tahay. Waxaan leenahay tartanadaasi ubadka qiimo badan bay u leeyihiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay hambalyo.
Halkan ugu darayaa iskuulka Badbaado, waxa weeye iskuullada Badbaado ee secondary, primaryga iskugu jira ee tartankan qabtay, waxay aad iyo aad ugu hambalyaynayaan inay 3 sano joogtaa ama 3 sano xidhiidha inay qabteen barnaamijkaas, taasoo ay ka dhigan tahay sidii ardayda ay u dhiirigelinayaan. Dugsiyada kale guud ahaan ee privateka ee publicga waxyaalaha ay kaga duwan yihiin weeye guud ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhiirigelinta aad u samayseen ardayda dugsiyada inay sameeyaan orodka 1 kilomitir iyo 2 kilomitir, oy maanta ardayda dugsiyada hoose dhexe ay ku ordeen fasalka toddobaad iyo siddeedaad 1 kilomitir, fasallada dugsiga sare ilaa form 1 ilaa form 4-na ay ku ordeen 1 kilomitir. Waxaan u mahadnaqayaa 2 kilomitir ay ku ordeen. Waxaan u mahadnaqayaa oon leeyahay u hambalyaynayaa ardayda dugsiyada dhexe ee ku guulaysatay, saddexda arday ee kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad guulaysateen. Waxaanan u hambalyaynayaa ardayda oon leeyahay hambalyo. Intiina kalena waxaan leeyahay dadaalka alla kasii wado, kasii badiya. Waxaa kaleetoon u hambalyaynayaa ardayda dugsiga sare ee iyaguna 2da kilomitir ordayey oo iyaguna saddexda arday ku guulaystay, iyo dhammaan ardayda oo aan leeyahay hambalyo. Intiina kalena dadaalka halkaa kasii badiya.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.